Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada xiisadeennii sagaalaad ee course-ka QuickBook Online. Insha Allah xiisadeenna waxaan qaadan doonaa creating the customers, inaan dhisno macaamiisha, inaan abuurno macaamiisha kala duwan ee kambanigu la macaamili doono insha Allah. Marka macaamiisha marka la abuurayo, marka la joogo systemka QuickBooks Online-ka, nidaamyo badan baa loo abuuraa, ilaa saddex qaabood. Mar waxaan ku dhufan doonaa new baan tegi doonaa, waxaan ku dhufan doonaa dashboardka ama navigating barka, new halka ku taalo ama calaamada plus ku taalo. Waxaan kasii dooran doonaa add customer, kadibna waxaan gelin doonaa informationka macmiilka, sida meeshuu joogo, kambanigu ka shaqeeyo, magaciisa saddexan, telefoonadiisa, meelaha laga helayo, adresskiisa. Qaab labaadna waa loo diiwaan geliyaa. Waxaa lagu dhuftaa adigoo jooga navigation barka, sales meesha ku taalo, kadibna waxaa laga doortaa the new customer, kadibna waxaa laga doortaa macluumaadka macmiilka ayaa la geliyaa ama lagu buuxiyaa. Qaab saddexaad baa jirta, adoo navigation barka jooga ayaa aad customers and leadska ayaad ka diiwaan gelin kartaa. Bal markaa saddexda qaab waan arki doonaa insha Allah. Hadhow macaamiisha aan doonayna inaan diiwaan gelino waa macaamiisha shanta ah. The name of the customers waxaa ugu horeeya Maxamed Faarax, Asmaa Axmed Jaamac, Axmed Cabdillaahi Cabdi, Sakariya Cali, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Marka shantaa macamiil insha Allah diiwaan gelin doonaa. Bal aynu tagno systemkeenii, carwadeenii ama QuickBook Online-keenii. Kambanigaan ku shaqeynayna Carwo Star ahaa waa kan. Waxaan idhi ilaa saddex qaab ayaa loo samaysan karaa customer markaad diiwaan gelinaysa ama macmiil diiwaan gelinaysid. Tallaabada koowaad waxa weeye adoo navigation barka jooga. Mar walba navigation barka ayuunbaa laga sameynayaa macaamiisha. Intaa waa naga soo barnay, navigation bar baa la dhahdaa. Waxaan ku dhufan doonaa insha Allah, markaad doonaysa inaad macmiil abuurto, new baad ku dhufanaysaa. Waa dariiqada koowaad. New markaan ku dhufanno, waxay noo soo baxaysaa dashboardka laga abuurayo macmiilka. Markaan new ku dhufanno, waxaan ka dooran doonaa meel ay ku taalo add customer. Add customer insha Allah inuu kusoo baxo markii waxay ku xidhan tahay the quality of internet that you have it, qualityga internetka aad haysato. Marka insha Allah waxaan eegi doonaa markay inoo soo baxo insha Allah. Waa ka warqadda inoo soo baxday. Halkaa maxaad aragtaa? Waxa ku taalla maxay? Add customer. Halkaa haddaan ku dhufano, wuxuuna geenayaa daaqadda macaamiisha laga abuuro. Waaye waan kan laabanana. Dariiqo kala loo abuuraa adoo jooga navigation barka. Waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalla sales. Sales markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa waxa hoos imanaya ilaa dhowr qaab, dhowr akoon baa hoos imanaya. Waxaad ku dhufanaysaa tay ku taallo customers. Bal markaan ku dhufano ta customers, waxay noo soo baxaysaa isla daaqadii macaamiisha laga abuurayey ayay noo soo baxaysaa. Daaqadii macaamiisha laga abuurayey ayay noo soo baxaysaa. Maarata, waa taas, daaqadii baa inoo soo baxaysaa customerska laga abuurayey, oo laba qaab u dhigmasa: inaan macmiil cusub hadda abuurno iyo inaan midaan file kusoo diyaarsanay aynu kusoo upload garayno. Inagu inta badan waxaan samayn doonaa inaan ka abuurno new. Maxaa aragtaa? Laba qaab buu kuusoo sheegaysaan sheegay. Qaab waxa weeye adoo diyaarsaday ama Excel kusoo diyaariyey inaad soo import garayso. Midna waxa weeye haddaan diiwaan gelinaya macmiilka. Ma aragtaa? Dariiq saddexaadna waa loo ogaan karaa. Dariiq saddexaad baa lagu soo saari karaa. Adoo navigation barka jooga, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalo customer and leads. Customer and leads markaad ku dhufato, waxaad kasii dooranaysaa, markaad customer and leads ku dhufato, waxaad ka dooranaysaa halkay ku taalo customers. Halkaasaad ka dooranaysaa ay ku qoran tahay customers. Customers waa kaas. Marka saddexdaa dariiqada loo abuuri karaa aan soo sheegnay. Marka bal dariiqan u dambeeyaan raacno. Mid walba isku step baa loo abuuraya. Add new customer baan dhahaynaa ama add customer, macmiil inoo diiwaangeli insha Allah. Marka waxay noo soo baxaysaa shaashadii macmiilka laga diiwaangelinayey. Shaashada macmiilka laga diiwaangeliyay waa tan, customer baa la dhahdaa. Lacagtaad isticmaalayso waa dollar baa inagu isticmaalanaa. Magaciisaad halkaa gelinaysaa oo saddexan, magaciisa oo saddexan baad gelinaysaa halkaa. Horse maxaan idhi? Waa Maxamed. Tab, tab markaad taabato, ka kala wareegaya Faarax. Tab keyboardka taabo si ugu wareego khaanada kale. Maxamed Faarax Cabdulle waa macmiilkeena u horeeya weeye. Halkana waxa weeye macmiilka qaabka uu kugu soo muuqanayo magaciisa halkanaad ka dooran kartaa. Qaabkee usoo muujina? Qaabkaasaan usoo muujinana saxda ah aan dhahayna. Halkan hadduu company ka shaqeeyo ayaad sheegi doontaa magaciisa, ama macmiilkan hadduu company yahay oo kale matalan. Marka waan iska dhaafayna.
Ayaa halkan lagu diiwaan geliyaa. Macmiilkani mar wuxuu noqon karaa baan idhi company, marna wuxuu noqon karaa qof. Marka maanta de macmiilkani company maaha, waxa weeye waa qof weeye. Marka halkaas saraan udaysanayna. Macaamiisheena waa ashkhaas weeye. Halka hadduu macmiilkaas email leeyahay, emailkiisaan gelinaynaa. Hadduu number leeyahay, numberkiisa la gelinaya. Macmiilkaas numberkiisa la gelinaya isticmaalo. Sidoo kale halkan waxa weye waa emailadiisa. Halkaa mobile number hadduu isticmaalo kale waan soo gelinay, kuwa kale uu isticmaalo. Waan ka soconanaa. Information kale hadduu baahan yahay, hoos ba soconaysaa. Hadduu website leeyahay macmiilkani, waad gelinaysaa. Haddii macmiilkani uu hoos tegayo macaamiil kale, sida inuu macmiil ba waxa laga yaaba in hal shirkad u shaqeeyaan, sida Telesom, Hormuud, shirkadaha waaweyn. Marka macaamiishaas waxaad ka dhigaysaa isku group. Marka maanta macmiilkan waa shakhsi gaara. Hoos baan u wadnaa. Haddii information kale uu inooga baahan yahay, halka waxaa laga buuxiyaa adresskiisa, magaalooyinka uu joogo ayaa laga buuxiyaa, adresseskiisa laga buuxiyaa, magaaladu ku sugan yahay. Matalan oo kale haddana Burco, countryga oo kale hadda waxa weeye Somaliland ayuu joogaa. Marka intaasaan saa u daynayna insha Allah. Inta ugu muhiimsan ee laga diiwaan geliyay macaamiilka waa intaas insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala paymentska iyo lacaga bixinta. Haddii macaamiilkani markuu alaab inaga amaahdo kalaa, dee lacagta intuu ku bixinayo kalaa, taasna marka iib ku dhacayunbaa dee la diiwaan gelin karaa un. Tan imika waxba uguma baahnin. Marka intaasaa macaamiilka ugu wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaa jirta haddii macaamiilkan uu leeyahay dee lacag lagu leeyahay, matalan macaamiisha qaar baa markaa diiwaan gashanayso ama systemka xisaabta lasoo wareegayso lacag lagu leeyahay, halkanaa la gelinaya opening balance haddii lacag lagu leeyahay iyo dateka lacagta lasoo geliyeyba. Marka macaamiilkan haddaan abuurana lacag ba kuma lihi. Marka inta ugu muhiimsan ee macaamiisha laga abuuro intaasaa ugu muhiimsan insha Allah. Markaan macaamiilka saa u abuurno, waxaan dhahaynaa save baad ku dhufanaysaa. Macaamiilkaas si ay ugu diiwaan geli baad dhahaysaa, oo macaamiilkaasaasaa lagugu diiwaan gelinaya. Waayay, waxaan u baahanay baad tiri macaamiil kale. Waxaad ku dhufanaysaa maxay? Add new customer, add baad ku dhufanaysaa. Kadibna macaamiilkii kale aan doonayno inaan abuurno ayaan soo eegi doonaa magaciisa insha Allah. Waxa weeye Asma Axmed Jaamac weeye macaamiilka kalena. Halkaasaan ku qoraynaa Asma. Sorry, uu ka noqday. Asma Axmed Jaamac weeye macaamiilkaasi. Waan ka gaarsiinaynaa. Marka macmiilka waa kan inoo soo galay. Macmiilka hore ayuu noo soo dhigay halkan shashadan ayuu save gareynayey. Marka macmiilka hore waa kan, magaciisa saddexan, email, nambaradiisii, meelaha laga helayo. Maarata haddii macmiilka aad wax ka bedelayso kala edit baad dhahaysaa. Haddii wax kaa khaldamay inaad ka bedelayso, edit. Waaye may, maanta waxba ka bedeli mayno. Waxaan dhahaynaa macmiil kale inoo abuur. Hoos baad wadaysaa. Marka macmiilkan hawshiisa waan dhamaynay. Marka macmiil baan abuuraynaa kale. Waad ku dhufanaysaa customers, waad ku dhufanaysaa si aad u update garayso. Customers noogu dhuf. Waay, macmiilkaas waan abuuray. Mid kale la abuuranaa. Navigation barka la yimaadaa, halkaana waa laga abuuraa. New baad ku dhufanaysaa, kadib add customer baad dhahaysaa. Dariiqada kalena aan ku eegno ee laga abuuro hadda macmiilka, si hadhow aanay kugu adkaan, inkastoo isku hal dariiqun la marayo markaad macmiilka soo abuurtid. Waa kan daaqadii inoo soo baxaysa. Waayahay, inantaas maxaa la dhahdaa baan idhi? Asma Axmed. Ay, waa middle namekaas. Tab baad taabanaysaa. Asma Axmed Jaamac, Asma Axmed Jaamac baa la dhahdaa inantaas. Email haddii leedahay, nambaradeeda halkaa gelinaysaa. Waayahay, halka haddii mobile kale leedahay baad gelinaysaa tusaale. Halka haddii website leedahay. Marka dee inta kale dhan waa intaan soo aragnay. Magaalada joogto intaa waxba ka buxbuxi mayno, waqtigan ka cararana insha Allah. Waxaan dhahaynaa inoo save gare, inoo save gare. Dee waxaan doonaynaa macaamiil ilaa shan hadda abuurno, saan waqtiga noo soo koobna insha Allah. Dee hal macaamiil aad fahanto, 100 macaamiil aad abuuri karaysa. Muhiimaddu waxa weeye waa inaad hal macaamiil un fahanto. Marka inantana wata halkaa inoo soo gashay. New baan dhahaynaa, add customer baan dhahaynaa. Maasha Allah. Marka waan ka gaarsiinaa. Macmiilka saddexaad waa kuma? Aan soo eegno. Axmed Baatalo, Axmed Cabdillahi Cabdiwaday inuu habaan filaya. Waa Axmed Cabdillahi Cabdi ayaan ka dhiganaa macmiilka saddexaad insha Allah.
Display waxay inoo soo bandhigmaysaa insha Allah. Ka labada macmiil imika noo abuuran, Asma iyo Maxamed Faarax ayaa inoo abuuran. Waayahay, halkaas waxaan ku qorayaa macmiilka kale weye Axmed Cabdullaahi Cabdi, Axmed Cabdullaahi Cabdi. Waayahay, nambaradiisa bes intaasaa ugu muhiimsan. Save aan kasoo dhahayna saa waqtiga uga cararno oo inoogu beeqaamiyo waqtiga insha Allah. Kadibna navigation barska de halka laga abuuri waad garanaysaan, ama waxaad tegaysaa baan ku yidhi maxay customer and leads, ama waxaad ku dhufanaysaa maxay saleska saad customer dooranaysaa, ama customer and leads adoo jooga ayaad customers ka dooranaysaa, ama new baad ku dhufanaysaa, kadibna halka add customer baad kasoo dooran doontaa. Marka waxa weeye dee lasoo sheegi maayo, hal mar haddaan marno saddexdaa step ka kuu fudud insha Allah mar. Inankaa kale aan doonayna inaan ka abuurno ayaan soo eegi doonaa, Sakariya Cali Jaamac iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Sakariya Cali Jaamac iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, maasha Allah, labadaas inana waan abuuri doonaa. Marka aynu ku noqono systemkeenii, aan ku noqono systemkeenii, companygeenii. Waxaa Sakariya Cali Jaamac way macmiilka ku xiga afraad waa Sakariya Cali Jaamac. Marka haddii hal macmiil sida loo diiwaan geliyo aad barato, 100 macmiil baad diiwaan gelin karaysaa. Muhiimadda waxa weye one customer. If you understand the recording of one customer, you will understand the creating the all of the customers. Haddii aad fahanto abuurista hal macmiil, waxaa kuu fududaanaysaa fahanka inaad abuuri karto dhammaan macaamiisha kale. If you understand the creating of one customer, you will be understanding the creating of all the customers. Waaye inanka maxaa la dhahdaa baan idhi? Sakariya la dhahdaa, Sakariya Cali Jaamac. Marka muhiimadda waxa weye haddii hal mid aad fahanto, inta kale waad fahmi karaysaa wey macnaheedu weye macnaheedu. Waayahay, Sakariyaan qoraynaa. Internetka yar culus. Solid ka wuxuu sameynayaa maxay? Sakariye Cali Jaamac waa is one of our customers. Sakariya Cali is one of our customers, Sakariya Cali Jaamac. Waayahay, hadduu nambara leeyahay halkaa ku diiwaangeli. Waay, save dhesna. Waayahay, macmiilkaasna waa save gareynay. Macmiilka ugu dambeeya waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed buu ahaa. Macmiilka ugu dambeeya, the last customer that we will create it, macmiilka u dambeeya aan abuuri doono weeye. Markaas de halkii navigation barkiska saddexdii dariiqo mid ka mid un ka abuur. Waxaad fahantay saddex dariiqa mid ka mid a in loo abuuro macaamiisha, ma ila socotaa? Marka new baan ku dhufananaa, kadibna marka daaqadu inoo soo baxdo ayaan insha Allah abuuri doonaa macmiilkaas. Marka macmiilka hore weli inoo diiwaan gelinayaa, markaasuu inoo soo baxaysaa daaqadan kalena insha Allah. Kaas add customer baad dhahaysaa, add customer, add customer baad dhahaysaa. Marka macmiilkaasina wuu inoo soo baxaya, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, the last customer that we will record it. Waa macmiilka u dambeeya aan diiwaan gelin doono insha Allah bidna tabaaraka watacaala. Waayahay, waxaan filayaa in si fiican layla fahmay dariiqada la marayo iyo processka la raacayo marka macmiiliska la abuurayo. Saddex dariiqaa weliba la maraa. Saddexdaa dariiqo hadba kii fudud kuu fudud waa inaad adeegsan karto. Marka hadde waxa weeye dariiqooyin kala duwan eed ka abuurayso systemka waxay kaa caawinaysaa inaad systemka meelo badan ka adeegsan karto. Marka maaha keliya de in hal meel lagaa tuso systemka. Systemka waa inaad ka abuuri karto meelo kala duwan, dhinacyo kala duwan. Iminka macaamiisha afartii hore macmiilan abuuro kolka inagu jira: Axmed Cabdullaahi Cabdi, Asma Jaamac, Maxamed Faarax, Sakariya Cali. Marka the last customerka aan record garaynayno waxa weeye waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Waa the last customer that we will create it insha Allah. Waxaan idhi waa Cabdiraxmaan, soo ma? Cabdiraxmaan Axmed weli nooma soo bixin, soo ma? Iska sugaynaa. Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, sax soo ma? Kawad waa the last customer weeyaan abuuri doona, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Inkastaan khaladnay, maxay halkaa Maxamedka Axmedkaan saxi doona insha Allah. Aan istaba marinay baan filaya xagga spelling weeye, laakiin no mushkila, waan saxi karnaa. Hadduu numbers leeyahay isticmaal kanaad ka diiwaan gelinaysaa. Haddii uu mobiles leeyahay, kadib dee xogtii kale dhan waad fahmaya. Aan hore macmiilka horeeyaan xogta faahfaahsana customerska aan idinka soo sheegay. Marka waxa weeye xogaha kala duwan ee customerska laga adeegsanayo waa intaas weeye. Marka insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacala halka waxaa aragtaan inaan abuurnay maxay afar macmiil. Kii kalena hadduu inoo soo gelaya insha Allah wuu update garaynaya systemka, maadaama systemku yahay system online ku shaqeynaya, wuu update garanaya. Marka waxa weeye customerskeeni halkaas imika inoo soo taxmayaan. Customerska inoo abuuran waa ilaa shan customers ah. Shantii aan sheegnayna weeye insha Allah oo halkaa inoogu xusan. Shantaa customer ee bartaa inoogu xusan ayaan shantii waa inaga diiwaan gelinay. Marka ma ardaya, waxaa isku daydaa inaadna sidaas si lamida shantaas iyo wax ka badanba aad maaragtay aad diiwaan geliso insha Allah. Haddii aad diiwaan gelisay, commentiga kusoo qor: "Macalin, casharkaa practicalkiisi waan sameeyey." Halka commentiga insha Allah kusoo qor oo YouTube-keena insha Allah commentigiisa waxaa kusoo qortaa: "Ustaad, casharkaas practicalkiisi waan sameeyey, waxa weeye wayna uu ii hagaagay, ya wuu ii hagaagay ustaadow." Soo qor insha Allah: "Ustaad, wuu ii hagaagay casharkaas, customerskiisii iyo wixiisiba waan sameeyey." Marka insha Allah inta xiisadan xiisada ku xigta kulmi doona, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.